Calaykum asalaam. Soo dhadhawaada walaalaha, soo dhadhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Barnaamijkana barnaamijyadii hore uu ka duwan yahay. Alla share gareeyo insha Allah. Soomaali Maxamedey, share gareeya. Marti baanu idinka nahay sharinka, sharing is caring. Marka fadlan share gareeya. Ilaahay khayr ha idin siiya fara badan. Kii hore kuwii hore uu ka duwan yahay. Waa barnaamij waayihiisa iyo culayskiisaba leh. Marka idinkaan marti idinka ah inaad share garaysaan. Inta Soomaali, inta qof ku jira ee halkaa soo geli doona iyo intay dhegeysan doontaba, waxaan ka baryayaa fadlan bilasxaanak Ilaahay dartii inaad noogu share garaysaan. Ilaahay ha ka dulqaada iyada iyo inta islaamaba, inagana inooma soo meeriyo. Qofna muu soo maaragtay isagu lafihiisa, qofna muu dalbanin xanuunka, laakiin Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baana inagu eegaya sabirka, iyadana samirkeeda lagu eegaya. Marka dhibaato culus ayaa haysata. Waxaa haysata saddex caruura. Inanka ugu weyni waa ilmo agoona oo xanuunsanaya, aada u xanuunsanaya oo caawimo u baahan. Maaragtay ilmaha la yidhaahdo special needka ah weeyaan. Iyadu way xanuunsanaysaa, hooyada laftarkeedu way xanuunsanaysaa, ma shaqayn karto. Maxay ahayday, iyaga laftarkooda siday ku haysaa ayaa adag. Dhib adduun waa u dhan yahay. Kolleyba ibni Aadam baynu nahay, culays ma qaadi karno, laakiin dhib adduun waa u dhan yahay. Hooyadaas waxay joogtaa wadanka Mareykankay joogtaa. Halkay ka joogta iyada inuu sheegi doontaa iyo qeybta iyo gobolkay ka degan tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Baahi ayaa haysa, kolleyba baahi bay inoogu soo dhigatay, bandhigtay codkeeda. Baahi ayay maaragtay inagula soo carartay, inagula soo eeratay. Soomaalidu horta wax kaleba ha joogaan, laakiin maalinta la yidhaahdo iscaawis iyo maalinta la yidhaahdo qof baa baahan, inta keliya ee aynu maaragtay magaca iyo gobonimadu inoogu baxdayba waa intaas. Uma kala hadhno caawimada, uma kala hadhno. Qofka islaamka ah ee Soomaaliga ah ee dhibaataysan markuu kugu yidhaahdo "Ilaahay dartii iyo Soomaalinimo igu caawi", meelaad ka dhaaftaa ma jirto. Marka gabadhan walaasheena ahi aada iyo aad bay u dhibaataysan tahay. Waxa maanta ugu daran oo ugu daran oo ugu daran, waxba wax ka daran, meeliba meel ka dhib badane, waxa ugu daran oo ugu daran, yacni guriga kiradiisii ayaa bishan haddii ay dhaafto laga saarayaa, maxkamad laga saarayaa. Ilaahay baa caawimo bixiyo, Ilaahay ha caawiyo, hayna wada caawiyo. Ayaa laga saarayaa, maxkamad baa ka saaraysa, banaankaa la dhigaya iyadiyo ilmahaba. Marka bishan kiradeedii baanu Soomaaliyay maanta marti idinka nahay. I think inuu shaqayn doono linkigan soo dhigay, GoFundMe-kan soo dhigay. Shaadiya, waxaan kaa rajaynayaa inaad eegto, haddii kalena aad maxay ahayday aada soo dhigto halkan commentka kusoo qortid siday dadku u arkaan. Walaal macaan, GoFundMe-ka linkiga waa inaad walaal halkaa soo dhig insha Allahu tacaala. Aan isu gurmano, aan isu gargaarno, aanu sadaqada bixsano wixii aynu karno. Qof waliba, qofba Soomaali haddaynu nahay, horta sadaqada waynu ku wanaagsannahay, gargaarkana waynu ku wanaagsan, laakiin run ahaantii bari baynu bari ku darnaa. Marka fadlan bilasxaanak waxaan idinka codsanayaa halkaa gala. Qof walowba wixii aad awoodo, $10 ha ahaato, $5 ha ahaato, $2 ha ahaato, $1 ha ahaato, $20 ha ahaato, $100 ha ahaato, qof walba wixii aad awoodo, gabadha islaamka ah ee caruurta haysata ee qurbaha la balanbalaysa Ee Ilaahay mooyaane aan aadmi maanta u maqnayn ku caawiya walaalayaalow. Waa caruur yaryar, ilma agoonaa ku jira. Waxaa laga saarayaa gurigii baa laga saarayaa sida inoo sheegtay. Kirada gurigeedii maxkamad baa u taalla. Maxkamadaas iyo kiradaba waynay bixisaa. Penalty chargeka maxkamadda soo diratay iyo kiradii ayaa meel u fadhiya oo sugaya. Labadaas haddii maaragtay haddii aynu labadaas maxay ahayday aynu maanta ka bixino, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxay noqonaysaa inoo noqonaysaa wax wanaagsan bay inoo noqonaysaa insha Allahu tacaala. Marka ayn is caawino, Ilaahay khayr iyo xasanaad idinkana ha idinka siiyo ajar. Walaashay ayaan kusoo dhaweynayaa. Anigu horta mar walba waxaan leeyahay ayn is caawino, isgarab taagno. Qof waliba mar buu baahan yahay. Qofna bukaanka lamuu dhalan, qofna maxay ahayday lamuu dhalan baahida, qofna lamuu dhalan maxay ahayday tabaaleynta iyo awood darrada. Qof walba maaragtay Ilaahay baa u qadaray, Ilaahay baa ku keenay. In lagu samrana waajib bay nagu tahay. Hase yeeshee Ilaahay dee wuxuu yidhi iscaawiya. Wayna dad islaama baynu nahay, dad Soomaali aynu nahay, iscaawiya baa Ilaahay yidhi, waynaynu iscaawinaa. $10 iyo $100, waxaa laga yaabaa $100 haddaad maanta dukaanka la tagto inaan aadan ama qadaadiicaad kala soo noqotid ama aad maxay ahayday aadan waxbaba kala soo noqonin. Tobankaa 100-kaa dollar aad shoppingka soo siisatayna maxay ahayday waxaa laga yaabaa inaan wiig gudihiisa ku hayno, tallaagadii ay ka maran tahay oo gurigii aan waxba ka olin. Laakiin 100-ka dollar aad Ilaahay dartii u sadaqadaysatid, waxaa laga yaabaa ama ayba tahayba sidii Ilaahay rasuulkiisa caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegeen inuu maaragtay weligeen inoo oolayo akoon aanu ka dhammaanaynin uu inoo oolayo, oo aynu maanta maalinaan ahayn inoo aayno, cadaab kaga baxsanayno, qabrigu inoo qaboobayo, ubadka Ilaahay inoogu barakaynayo, if iyo aakhiraba Ilaahay inagu maaragtay inagu irsaaqayo. Aakhiro ayaaba horta inoo daran, adduunka dhib kastoo la marba waa la dhaafaa, laakiin maalinta yoomal qiyaame waxaad ku baxsanayso oo aad akoonkaaga dhiganayso ayaa muhiima. Walaalayaalow, aynu taa ka fikirno. Marka aad wax baxsanayso, shilina ha ahaatee, inaad ku badbaado maalinta yoomal qiyaame aynu maaragtay u dhigano oo u niyeysano. Hadalka yaanan idinku badin. Inanta walaasheena Deeqa ayaan maxay ahayd ooda idinka soo qaadaya. Deeqa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waqti ay dadka way ku maqlayaan insha Allah, inta ku jirtaana way ku maqlaysaa, inta kalena biidnillaahi baari wuu gaari doonaa. Dee waayahaaga insha Allah u waayo sheego walaalahaaga islaamka ee Soomaalida ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamaya salaanta islaamka 14-kii boqolka. Waxaan ahay gabar yar, ilmo yar haysato. Waan iska shaqaysanaa hadda, inkastoon xanuunsaday oo xanuunkii aan xanuunsaday darteed shaqadii aan joojiyey. Waan shaqaysan jiray. Ilmahan agoon ilmaha qaar yihiin waan iska haystaa, korsadaa, alxamdulilah. Ehel iyo qaraabiyo, tol iyo walaal iyo wax i caawiyo, wax ila taro iyo wax ugu qabto male. Haddaan xanuunsaday, haddaan caafimaad qabo, anigunbaa meeshaas hooyo, aabiyo walaalka ah. Marka alxamdulilah, meesheeda iskaga noolaa, Ilaahay mahadiisa. Minnesota, Minneapolis ku noolahay. Waxay ku dhacday xoogaa xanuun daraadiis ayaa kiradii aan la bixin waayey. Kiradii baa iga segsegtay. Bishii afraad iyo xanuunka igu batay ka hor way soo hayay, wuu igu yaraa, wuu igu yaraa. Afraad ayuu igu weynaaday xanuun. Wallahi hadda waxaas ay hayaan dhihi karin oo u badan cagaha oo ilaa iyo boodyaha oo ibararo ibararo oon ka istaagi karin, hurdo la-aan, rafaad, fikir waxa la yiraahdo PTSD oo marmarka qaar iska xanuunsanayoon, iska calool xanuunsanayo, iska oynayo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Hadartaan wiilka yarka ah oon ku corta baa iga xanuunsan isagana, oo mar walba lagu midabta kooraayo, lagu rafaadiyaa. Hadeertaan wixii oo dhanba waxay ugu soo aruurtay inay guriga laiga saari rabo, kiradii bisha koobaad lagu leeyahay. Maxkamad baa la ii diray. Maxkamadii waxay weli ma aadin. Bisha labaad afarteeda la iga rabaa inaan tago. Waxay ugu dhaheen kuwa guryaha maxkamadda markaad tagtid, nin askari bay kusoo raacinayaan, gurigu kaa xiranayaa, faraha ayuu kaa bedelaynaa, bes saasaa gurigaaga ku weynaysaa. Haddii kale waa inaad maxkamadda markaad tagtid lacagta dhiibtid lagugu leeyahay. Lacag Ma hayo wax meelaan wax uga keeno ma hayo, daab iyo maal ma qabi. Dowladdan waxa weydiistay oo ceertaan u tagay, ceerta waxay ugu dhaheen haddaad shaqaynin oo aan bisha soo socota iska bixin karin kirada kuma caawinayno, waayo waxaan caawinaa qof kirada iska bixin kara bisha kale unbaan caawin karnaa. Hadda maarata qof kiradiisa aan bixinayn ma caawin karno. Marka shelter iska aad, shelterkina waan aadi doonaa, kama maarmo. Laakiin hadda banaankan qabowgan, barafkan dhacaayo, dabeeshan, ilmaha qaar xanuunsan yihiin, qaar yaryariis yihiin oo gabdho ah, waxba kala ogeen. Hooyo waan baahanahay moogii wax kale aan idhahaynin, haddaan hayo haddaan hayninbo. Marka walaalayaalo macano, Ilaahay dartiisa iyo Soomaalinimo, islaamnimo igu caawiya inuu Ilaahay adinkana meesha kasoo saartaan idin buuxiyo, dhibaato idin tusin, inqaabta maanta heesta idin qabsanin. Ilaahay idinkiisa waa idin tuugaya, waa idin duceynayaa. Ilaahay rasaaqada waasac idinkaga dhigo, idinkana anigana iisoo duceeya. Xanuunkan Ilaahay kor qaado. Kii yeeli karo $5, $1, 2 cents kii yeeli karo ha iisoo tuuro. Kii aan yeeli karin anoo kaleeto ama iga liitana ha iisoo duceeyo. Waxba waxba ka tiran ducada lafturkeeda waxbaa lagu helaa. Marka walaalayaalow, maanta walaashin idin baahan, ilmahaas aftiga iyo habaryarta iyo eedada iyo adeerka aad u tihiin oo saqiirada kuweyn oo kaleeto lamidka ah banaanka inta laga dhigi lahaa. Walaalayaal, waxaad igu dhaantaan igu caawiya. Wax badan hadda oon 10,000, 20,000 oon weydiisanaya meesha ma taalo. Waa $2,000 hadday u badato. 1,800 aa laigu leeyahay oo kirada bishaana, maxkamadii iyo late feegii iyo wixii oo dhan markii laisku dardaray. Marka ilmaadeeryaalow, walaalayaalow, Soomaaliya, tolkaygiiow, dhiigaygiiow, waxay igu caawin kartaan igu caawiya. Waan idin salaamaya. 14kii boqolka Ilaahay meesha kasoo saartaanna ha idiin buuxiyo. Kii wax igu caawin karin lacag ha igu caawiyo duco, ha igu caawiyo inuu ii duceeyo, inuu Ilaahay qalbada ii qaboojiyo, inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Ubadkayga waa u shaqaysan jiray, haddana xanuun baa iga fadhiisiyey. Marka intaasun baan leeyahay, waad mahadsantihiin. Ilaahay Soomaali nooma waayo, islaamnimo nooma waayo. Waa idinkaasa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalayaal, waa maqlaysaan inantaas hadalkeeda, Deeqa hadalkeeda waad maqlaysaan. Gabadha ayaree dhibaataysan weeyaan. Intiina daawanaysa iyo intay gaari doontaba waxaan ka rajeynaya inaad Ilaahay dartii ku caawisaan. Maanta maalinaynu uga baahi badannahay, maanta maalinaynu uga tacabsannahay oo uga jileec badannahay. Maanta lacagtaynu akoonka kasoo saarnaa wax allaale waxay ina taraysaa ma jirto. Ta inoogu jirtaana waxba inama tarayso. Taynu soo saarray isbeengaraynaana tooladkaasay gelisa ama musqushaasaynu kaga tegina oo wax allaale waxay inoo taraysaa ma jirto. Waxaa maanta inoo taraya wax shilinka aynu maaragtay sii dhiganayno ayaa maaragtay wax inoo taraya. Waxaa wax inoo ubad baynu haysanaa. Qof dadka intiisa badan ilmaha guryaha u jooga, awlaad baa guryaha u jooga, waalid baynu leenahay, maxay ahayde dad, maxay ahayde waayeela baynu leenahay. Qaar baa iman doona, qaar baa dhalan doona haddii Ilaahay ka dhigo. Dadkeena intan meesha ku jirta qaar baa weliba ubadba dhalin oo waxba dhalin oo laakiin sugaya. Dhibaatooyinku way iska fara badan yahay. Sadaqadu waxay goysaa kurbada ayay Ilaahay ummadiisu kaga furfurtaa. Maxay ahayday dhibaato kusoo socota bay ka xijaabtaa. Haddii Allaba kuu roon yahay, waxyaabo badan oo badan oo badan oo anigu sheekhad ma ihi, diinta dee cilmi ahaan uma garanayo, run ahaantii aayada idinma soo daliilinayo, laakiin waxaan ognahay siday wadaadadu inoo sheegeen, culimadu inoo sheegtay, in ay maxay ahayday sadaqadu wax weyn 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 if iyo aakhiraba maaragtay inugu tarayso, ay u tarayso. Markaa Soomaaliya waa $2,000 gabadha walaasheen waxay naga codsanayso. $2,000 waxaynu ku bixin karaa, sidaasaynu ku bixin karaa. Inteena iminka 130-ka iyo boqol iyo dheeraadkaa ku jira, haddii aynu maaragtay hal hal dollar u bixino, wax badan buu maaragtay ay meel buu buuxinayaa. Inta kale maqlaysaana hal hal dollar hadday u bixiso meel badan buu buuxinaya. 20 iyo 30 iyo 40ba waynu awoodnaa. Maanta qof gacanteena haddayna gacanteena ku jirto, haddayna iyada maanta gacanteeda ku jirin, waxaa laga yaabaa inay mar kale Ilaahay geliyo. Innaga maanta gacanteena ku jirta, laakiin we don't know berrito wax dhici doona, inay gacanteena ku jiri doonto iyo inayna ku jiri doonin. Caawa wax dhici doono Ilaahay baa og.
Marka walaalahayow, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii gabadha miskiinada ah kusoo caawiya ee ubadka yaryar haysatay, agoonta qaar agoonta ay yihiin. Ilaahay dartii kusoo caawiya single motherta. Waa hooyo keligeeda, aaba iyo hooyaba ah, oo tacabsan oo qurbo ku tacabsan, oo qurbo weliba dhulku kala xanuun badane, baraf iyo roob iyo dhaxan iyo qabow ay dul saaran yihiin. Walaalayaal, inta ifka wax laysku yahay, aakhire waxba laysuma aha. Ilaahay dartii kusoo caawiya. Qof walowba gurigaaga xasuuso, qof walowba ubadkaaga eeg, qof walowba caafimaadka Ilaahay ku siiyey eeg. Yacni wax badan oo badan oo badan oo nimcaa baynu haysanaa. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inaad baaqaa iyo qayladhaantaa iyo maaragtay tawaawaca iyo maaragtay cabashada aanu idiin soo gudbinay inaad ka jawaabtaan baan Ilaahay ka rajeynayaa. Inaad Ilaahay dartii ku caawisaan baan Ilaahay ka rajeynayaa biidnillaahi baari. Inaad noqotaan maaragtay kuwo aan ku maaragtay lifeka aad daawanaysaan maanta, kuwo inaad noqotaan maalinta yoomal qiyaame u aaya ayaan Ilaahay idinka baryayaa. Kolleyba dadkeenu marka sadaqada la sheeg sheego, kolley iminka haddii aan odhan lahaa heblaayi heblaaya timaa iska rifaysa, waxaa laga yaabi lahaa in 3000 iyo 4000 soo buuxsami lahaa. Haddaan odhan lahaa iminka heblaayaan ka dhex baxayaayoon ifisa ka dhex ridaya, dushii madaxeeda ka ridaya, in adduunku isqabsan lahaabaa laga yaabaa. Laakiin kolleyba khayrka iyo maaragtay sina waynugu wacanay, sina waynuga yara cagajiidnaa. Waa iska adduunyiyo kii shaydaanina meel buu inoo fadhiyaayo, dhigtu wax inoogu sheegaya. Marka ninkaa shaydaana aan la dagaalano, aan la dagaalano, aan la dagaalano. Qof walba waxaad awoodo, qof walba waxaad awoodo. Kolleyba way soo dhigi doontaa magaceedana insha Allah iyo telefoonkeeda waan kasoo qori doonaa halkaasaan maxayda idiin soo dhigi doonaa, qofkii doonaya inuu direct ula hadlo. Dee waa kaas walaalayaal, intaasaan idinkaga tegaya habeenkan caawa ah. Waan idin baryayaa walaalahayo, gabadha islaamkaa soo caawiya, Ilaahay dartii kusoo caawiya biidnillaahi baari. Sidaasaan idinkaga tegaya, khayr iyo barakaan idin rajeynaya, war farxad leh oo gabadha cawada cawadeeda waxaan ka rajeynayaa iyadoo faraxsan inay halkaas caawa ka hadlaysay, ka calaacalayso, ay soo gasho oy Soomaali Maxamed ay maxay ahaydeen, ay Soomaali Maxamed ka abaal sheegana, iyadoo ka abaal sheeganaysa biidnillaahi baari. Ilaahayna waxaan uga baryayaa isaga weyna waaxide inuu fududeeyo, Ilaahay inuu culayska ka dulqaado. Ilaahay baa faraj leh oo meel loo cararo leh. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cararkay usoo carartay in Ilaahay ku guuleeyo, aanu ku qadin. Kurba maanta haysa qof kastoo waad garanaysaa markay kurba ku hayso, saynu laba bogleyno, saynaan u fadhiisan, aadan u seexanin habeen oo dhan aad maxay gaaf wareegayso, waad og tahay kurbada xanuunkay leedahay. Marka walaalahayow, gabadhaa yarta ah ee kurbaysan Ilaahay idinkuna usoo barya in Ilaahay kurbada ka furto. Anna waanu ducaynayaa, dhammaan hablaho dhanina way usoo ducaynayaan. Waxaanu awoodnaa waxa weeye $10, $20, $30, $40 iyo duco aynu Ilaahay u barino ayaynu maxaa awoodnaa. Marka Ilaahay dartii, Ilaahay dartii, liwajhillaahi laa nuriidu minkum jasaan walaa shakuura. Maalin aan maanta ahayn oo Ilaahay hortiisa aynu taagannahay mid ina anfacda Ilaahay haynooga dhigay. Idinkuna soo gudbiya walaalayaal insha Allahu tacaala. Sidaasaan idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.